Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dadaal Academy. Casharkani waa casharkii labaad ee ahaa Most Common English Phrases. Most Common English Phrases waa jumladaha ugu badan ee la adeegsado luqadda Englishka. Marka waa casharkeenii labaad. Dhowr cashar ayaan ku sameyn doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan asaasiyaadka iska dhisno oo aan waxyaalo fara badan, sentencesyo fara badan aan soo qaadano, insha Allah. Idinkuna wax laydinka baahan yahay inaad sii faafisaan haddii Allah awooda la idmo. What time? What time is it? Waa meeqa saac? Waa meeqa saac? What time is it? Waa meeqa saac? It is 4 o'clock in the afternoon. It is 4 o'clock in the afternoon. Waa 10kii galabnimo. Today I have no time. Maanta ma hayo waqti. Today I have no time. Maanta waqti ma hayo. Tomorrow is my birthday. Berri waa dhalashadayda. Tomorrow is my birthday. Berri waa dhalashadayda. This year I don't want to celebrate my birthday. Sanadkan ma rabo inaan dabaaldego dhalashadayda. Inaan u dabaaldego dhalashadayda. This year I don't want to celebrate my birthday. Sanadkan ma rabo inaan u dabaaldego dhalashadayda. Happy birthday. Dhalasho farxad leh. Have a nice weekend. Usbuuc wanaagsan oo wacan. Have a nice trip. Safar wacan. Today is the 9th of September. Waa maanta waa 9ka bisha September. What day is it today? Maanta waa maalin ma? Today is Tuesday. Maanta waa Salaasa. Today I am busy. I am very busy. Today I am very busy. Maanta aad ayaan mashquul u ahay. What have you done today? Maanta maxaad samaysay? What have you done today? Maanta maxaad samaysay ama aad qabatay? Tomorrow is Wednesday. Berri waa Arbaco. What will you do tomorrow? Berri maxaad samayn doontaa? What do you want to do tomorrow? Maxaad rabtaa inaad berri samayso? Tomorrow I want to meet with my dad. Berri waxaan rabaa inaan la kulmo aabbahay. What did you do yesterday? Shalay maxaad samaysay? Can you please repeat a bit slower? Fadlan xoogaha tartiib ma u hadli kartaa? Can you please speak a bit slower? Fadlan xoogaha tartiib ma u hadli kartaa? Can you please repeat the sentence? Fadlan ma ku soo celin kartaa jumladan? Can you please repeat the sentences? Fadlan ma ku soo celin kartaa jumladda? Can you please say it again? Can you please say it again? Fadlan mar labaad ma dhihi kartaa? Can you please write it down? Fadlan ma qori kartaa? Can you please spell the word? Can you please spell the word?
Fadlan ma higaadin kartaa ereyga? Can you explain this word means? Can you explain what this word means? Fadlan ma sharaxi kartaa waxa ereygan loola jeedo? I couldn't hear it. Ma maqli. What is the meaning of? Maxay tahay micnaha? I don't understand meaning. Ma fahmin micnaha. I don't understand this expression. Ma fahmin, ma fahansani qeexitaankan. How are you? Sidee tahay? I am fine. Waan wanaagsanahay. I am very happy. I am very happy. Aad baan u faraxsanahay. I am very tired. Aad baan u daalanahay. I am very sad. Aad baan u murugeysanahay. I am worried. Aad baan u walaacsanahay. I catch a cold. Hargab baa igu dhacay. I don't feel well. Anigu ma dareemayo fiicnaan. I have many worries. Walwal fara badan ayaa i haya. Don't worry. Ha ka walwalin. I am thirsty. Waan oomanahay. What would you like to drink? Maxaad jeclaan lahayd inaad cabto? La soco insha Allah casharka ku xiga casharkan. Casharadani way tiro badnaan doonaan haddii Allaha wada la idmo oo baahidiinuna aada ugu badato insha Allah.